Daawadayaal, habeen galab soo xunaas meel soo dunigooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay iyo weliba xubintii aan uga hadli jirnay Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Inta badan barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, xubinta aan uga hadlana Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika, dabcan waxaa noo qaadaa dhiga nalana falanqeeya saaxiibka noo falanqeeya inta badan Jaamac Faarax Xasan oo ah aqoon-yahan reer Jabuutiya oo arrimahan nala qaadaa dhiga. Jaamac, soo dhowow.
Waa dhowahay Duran, aad baan u dhowahay saaxiib.
Jaamacow, dabcan xaalad adag baa ka taagan dabcan halkaas iyo Bariga Dhexe. Bariga Dhexaan ku bilaabaynaa. Qasa waase xaaladeeda?
Duranow, waxay sii cagcagaynaysaa haddii toole waa bilooyinka haddeed way tara jabsadeen xasuuqa garmaqaatada Israa'iil ay ka wado Falastiin dhammaan iyo Qasaba. Marka Qase waxa weeyaan, Duranow, way maadaama ra'yil caalamkii uu ka jeedo Qasa, waxa weye xusuuq aad u ba'an ayay ka geysanayaan iyaga laftidoodiina. Kooxihii waxa weeyaan jihaadiyiinta ee garabka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam la dhihi jiray ayaa tactica cusub la soo baxay, iyaga oo miidiya adeegsanaya, oo saddex waxa weeyaan ciidanka militariga ee Israel ka dilay ee hubkoogiina qaatay. Mid kalena waxa weeyaan, Duranow, baashi Xamar ka dhici jirtay jaakadaha la isku qarxinayay ayay bilaabeen Xamaas inay askar isku qarxiyaan goob ay joogeen. Marka waxa weeyaan maadaama ay hub u soo gelayeen, haddii tacticadii kale way bedeleen, Durano. Marka arrintu aad ayay u adag tahay, iyaguna go'doonkii xasuuqii, inkastoo wadahadallo waxa weeyaan wafdi Xamaas ka socda uu Qaahiro tegey oo xabajoojin waxa weeyaan la rabo in lagu dhawaaqo, laakiin Xamaas shuruudo kale oo cusub ayay keentay. Xagga Trump inta uu xukunka qaban la rabo in xabajoojin bal ku meel gaadhuna ninkii Netanyahu ahaa uu ka alooso meesha. Duranow, sidaan ogsoonnahayna Netanyahu xukunka waxa ku socota maxkamadii oo dhulka hoosteeda, Duranow, iyaga oo ka baqaya in weerar loo geysto, isagoo ka baxsanaya waxa weeyaan maxkamadaha Israa'iil lagu soo oogaya gaboodfallo aad u waaweyn. Marka Qasa, Duranow, xaalkeegu waa aad ayuu baahan yahay. Waxa lagu jira xilligii dhaxamihii, iskuuladii ayay duqaynaysaa, waxay duqaynaysaa goobihii dhammaan adeega bulshada ku dhan ayay duqaynaysaa. Dadku haddeed waxay aamineen, Duranow, inay ku jiraan xabaal oo in lagu roga camuudda lagu duga una hadlay ayay aaminsayn, maadaama caalamkii uu kasii jeestay. Caalamkii hadda oo Suuriya oo dhibaatadu ka dhacday ay indhihii lagu jeediyey, Qasa ay iloobeenba garabka qura ee u adeega waa Xamaas garab joogsanayana ay tahay Xuutiyiinta, inkastoo Iiraan la daciifiyey, Xisbullah meeshii ay kasii baxayso. Marka aad ayay u niyadjabsan yihiin maadaama hogaamiyaashooda waaweynaa, Durano, lagaga takhalusay, Ismaaciil Haniye iyo Yaxya Sinwaar. Dadka Qase ku noole waxay dareemayaan niyadjab aad u weyn, laakiin xagga ay aaminsan yihiin in nasrigu uu soo dhow yahay, uu qarib yahay.
Waay, Qase marka laga tago, Falastiinta Qase oo keliya magaaladooda aaw, magaalooyinkii kale Ramallah aaway, magaalooyinkii kale aaway oo Jerusalem waaw, Falastiintii kale aaw? Qase maku eeganaysaa dhibaatada?
Waxa weeyaan, Durano, kuwaasi laftidooda iyaga mushkilad ku jira, mushkilad go'doon bay ku jiraan, iyagu isma maamulaanba. Raamalla iyo magaalooyinkan kale aad sheegaysid Israel ayaa ka talisa, Israel ayaa waxa weeyaan dhaqdhaqaaqooga la socota, ninka baxaya, ninka soo galaya, iyaga ayaa fiisa siiya. Marka waa dad waxa weeyaan lahaystayaal laftidooda, ilaa min madaxweynaha ilaa, Durano, ciidanka biliiska ee ka shaqeeya Ramallah ee Maxamuud Cabbaas waxa kuma. Marka dadkaasi wax awooda ay leeyihiin waxay u tari karaan ma jiro, inkasta oo meelaha checkpoint Ramallah iyo dhulka ay askar ku laayaan marmar, laakiin waa la wada hayaa iyaga, aqoonsiyadooda ku dhan baa la hayaa, satellite la socda, Durano, kamaradaha la socda, waa la dhex degan yahay. Waxaa lagu abuuray mugsoonta dad Israa'iiliyiina ayaa lagu dhex abuuray. Marka iyagu waa dad aad loo kontaroolo oo xogtooda la hayo, inta badanna la odhan karaba, Durano, xabsiyada laga soo sii daayay, waa la xidhaa, waa lasoo sii daaya dadka Ramallah ku dhaqan oo ku dhan. Marka iyagu dad isdhaqdhaqaajin kara maaha, ninka isdhaqaajiya aabihii iyo hooyadii baa lasoo xidhayaa. Waa dad ay yaqaaniin, dad inta badan jinsiyadahan Israel ku yar tahay, laakiin yaqaana luqadoodii cibriga ahaa. Marka xaggaasi, Durano, waa dad la xakameeyo.
Suuriya maxaa ka cusub ayada?
Suuriya ninkii hogaamiyaha ciidanka isbedel doonka ee Axmed Sharci.
Oo Maraykanku waagii 10 malyan oo duldhigay madaxiisa ayaa wafdiga Maraykanka ka socda ayaa tegey Suuriya oo u sheegay inay madax furashadii ay ka laabneen, inay rabaan inay la dardari geliyaan heshiis xidhiig ay ka dhexayso Maraykanka iyo iyaga. Marka dowladihii reer galbeedka oo ku dhan ayaa soo bartamaya, Durano, Suuriya. Xagga Masarna uu ka dhacay heshiis waxa weeyaan ama shir dowladahan la yidhaahdo dowladaha sideedda la yidhaahdo oo Iiraan, Masar oo qura ay ku jirto dowlad Carbeed, Bakistan, Indonesia, Turkiga. Dowladaha Iiraan ayaa shiray, Durano, arrinta Iiraan, arrinta Suuriya ka shiraya, maadaama, Durano, Masar oo kale walaac ay ku hayso isbedelkan Suuriya ka dhacay oo qolooyinkani ay kasoo farcameen xisbul qoladii Ikhwaan Muslimiintii. Marka welwel ayay ku haysaa waxa weyan dowladda Masar oo kale. Xagga Erdoganna isagu uu leeyahay aniga ayaa ka aabba, anaa ka talinaya, wax dhib ah nigama soo gaari karto. Iiraan laftigeedu, Duraan, weligeed waxa weeyaan iyadoo xidhiidhadan xaggan sunnaha ku badanayay, iminka aad arkaysaa inay dowladihii sunnihii xidhiidh weyn la yeelanayso. Arrintaas ku dhanna Suuriya ayay ka dhacaysaa. Suuriyana mashaqo aad weyn ayaa ka dhacday oo jeelasha dadkii laga soo sii daaya, Durano, ayaa hadda warramaya. Xabsiyaasha, Durano, xabsiga Sidnaaya laleeyahay waa xabsi aad Guantanamo iyo wixii la sheegi jiray iyo Jeel Ogaadeen meel iska dhigay. Waa lix dabaq, saddex dabaqna waxa weye dhulka hoostiisa, saddex dabaqna waa dhulka ayay ka sarreysaa. Dadka ayaa xoog loogu cadaabi jiray. Xabal wadareed waxaa la helay, Durano, aad u weyn oo jeelka ka dhow oo qolooyin waxa weeyaan samata bixinta ee Turkigu ay heleen iyagoo adeegsanaya waxa weeyaan qalabkan casriga ee teknolojiyadda GPS-ta. Durano, boqolaal kun ayaa loogu tegey, 100,000 ku dhowaad dad ah lafihii iyo meydadii ayaa loogu tegey. Marka dadka xaggan lagu laayo, Durano, ayaa meeshaas toos hadeed waxa loo xabaal wadareedo waaweyn oo dowladdii ay Bashaar Asad ay sheegaysay inay mashaariic ka wado, waa dhul weyn ay soo ooday. Marka wiil sheegay wuxuu yidhi 45 midh ayaa i hadhay ahayd aniga oo lay saarayo ayay kooxahan isbedeldoonku ay soo galeen iyada oo lay dilayo. Marka Ilaahay baan ku mahadiyaa. Marka dadka, Duranow, aad ayay caloosha ku xanaysa markaad daawatid ama dhegeysatid dadka xabsiga kasoo badbaadiyay. Waa wax insaaniyadda ka dheer oo xisbalbacsigii Suuriya haystay uu samaynayay. Dad badanna ilaa hadda meel jaan iyo cirib ay dhigeen laleeyahay.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, Yeman waa iskala bixisay, sawaariikh bay ku garaacday, maseelay ku garaacday Tel Aviv, weliba goobo badan oo waxay ku garaacday wasaaradda gaashaandhigii, meelo badan u dhow. Ayaga ma la og yahay khasaarahaas iyo arrimaha halkaas waxa ka dhashay?
Durano, waa la ogyahay. Gantaalka ugu dambeeyey maanta ayuu ku dhacay waxa weeyaan Tel Aviv Yaafa. Marka 16 qof oo dhaawaca ayay sheegayeen, mugsoon tahay, TV-yada iyo idaacadaha madaxa bannaan ee Israa'iil. Saaruukha oo, Duranow, maanta ku dhacay oo raadaradii Maraykan hadday noqoto kuwii Israa'iil ay u babacdhigi waayeen, ay qaban waayeen, ayaa ilaa hadda la isweydiinaya, Durano, waayo midhidh ka hor ayaa waxa weeyaan dareenka waxa weeyaan ama la wargeliyey raadarada ama waxa weeyaan gantaaladan ka hortaga Patriotka ah, midhidhna waxa weeyaan kuma qaban karaan. Marka waxa ay yaaban yihiin, Duranow, iyada oo waxa weeyaan 2 toddobaad gudaheed lix gantaal oo gantaaladan blastiga ah ee codka ka dheereeya ay Xuutiyiintu Yeman ka soo ganeen ilaa waxa weeyaan Israa'iil oo 2,000 oo kilomitr, Durano, iyo 100 u jirta. Marka waxa ay yaaban yihiin sida ay gantaaladii ugu casrisanaa ay Hays 1 iyo Hays 2 iyo ay ku tilmaamayeen ay qaban waayeen. Xuutiyiintuna waxay ku tilmaameen gantaalkan maanta inuu ahaa Falastiin 2, kii horena Falastiin 1. Durano, waxaa xusid mudan in laftideeda 2 cisho ka hor ay markii ay Xuutiyiintu ay gantaalka waxa weeyaan, Durano, ay ku weerareen, inay Israailiyiintu waxa weeyaan weerare ay soo qaadeen u adeegsanayeen 14 diyaaradood oo kuwan miigaga ah iyo kuwan waxa weeyaan batroolka siinaya u adeegsanaya waxa weeyaan inay garaacaan Yeman. Waxay garaaceen goobo shidaalay garaaceen, goobihii waxa weeyaan laga dhalinayay tabarta ee kooraanka siinaya magaalooyinka Xudayda, Durano, ayay garaaceen. Marka waxay gaarsiiyeen khasaare aad u weyn ayay gaarsiiyeen xagga waxa weeyaan kaabaha, laakiin waxa Xuutiyiinta ay u dhimeen ma jirto, waxayna u dhimi karaana ma jirto, maadaama dagaalkii isbahaysigii Sacuudiga, Durano, La sheegay in 300,000 oo gantaal uu ku ahaay waxa weyan Xuutiyiinta, uuna mid ka tari waayey, maadaama ay buuraley u badan tahay, raggana ay kasii tabaabashaysteen, hubkooga ay ku qariyeen. Marka waxyaalaha la yaabay, iyadoo la garaacayo, Durano, ayay gantaal kale ku ahaayeen oo diyaaradihii hawada ku jira ayaa khalkhal galay oo Tel Aviv toos waxa weyan ay u abbaareen. Marka waxa la leeyahay gantaaladii ugu casrisanaa ayay Iiraan siisay, waa kuwii ay ku weerartay, kuwa ka casrisan ayay Xuutiyiinta siisay. Marka walaacu caaw aad ayuu badan yahay, digniinihii baa ka yeedhaya Tel Aviv oo dadku waxa weeyaan gabaad inay galaan. Xataa waxa weeyaan, Durano, waxa uu ku ag dhacay madaarkan waxa weeyaan airportkan Ben Gurion la yidhaahdo Israel oo la hakiyey, saacado la hakiyey waxa weeyaan duulimaadadii shalay, maanta haddana saacado la hakiyey. Marka waxaad oran kartaa in diyaaradihii waxa weeyaan internationalku hadda isku aamini kareen hawada Israel, Xuutiyiintuna ay waxa weeyaan ay muujiyeen in teknolojiyad aad u casriya ay adeegsanayaan, inkastoo waxa weeyaan isbahaysiga Badda Cas ku sugan ee Maraykan iyo reer galbeed ah ay gantaaladan waxa weeyaan ay dare waxa weeyaan ay digniin u diri waayeen Israel. Israel ku canaananaysa ciidamada jooga inay waxba wax digniina in gantaaladaasi ay kasoo baxeen Yeman ay waxba sheegi waayeen. Marka laftideeda khalkhal aad u weyn ayaa ku dhacay manduumadii waxa weeyaan difaaca, xataa talisyadii ciidamada waxa weeyaan Israel oo amraya, Durano, bal in waxa weeyaan dalkan Yeman bal dhan layska dhigo sida Libnaan iyo waxa weeyaan Qasaba, bal in arrintaasna aad ayay u adag tahay maadaama ay ka fog tahay. Xagga lagu qiyaasayo, Durano, 14-ka diyaaradood ee waxa weeyaan duqeynta ka qayb galay Yeman in qiimahoogu hal waxa weeyaan goob ay Yeman ay qarxiyeen ama goobtan tamarta ay qiimaheeda ay leegyihiin. Marka khasaare aad u weyn ayaa soo gaadhay, xataa dhaqaalaha waxa weeyaan dhaqaalaha ku baxaya, hadday noqoto shidaal iyo hadday noqoto muugsan tahay hubkan ay adeegsanayaan diyaaraduhu. Marka aad bay u kalifaysaa dagaalka Yeman Xuutiyiinta, xagga Xuutiyiinta iyagu ay gantaalo balastig ay adeegsanayaan. Socodura.
Waayahay Jaamacow, intaas Bariga Dhexe ha naga koobnaata haddii awoodda lahaydmo. Jaamac, hadda waxaan imaan doonaa, waxaan bilaabi doonaa ama imaan doonaa dabcan Jabuuti iyo Emmanuel Macron, madaxweynihii dalka Faransiiska, Jabuuti booqasho rasmiya ku yimid. Maxaa arrintaasi looga wada hadlay? Maxaa ka soo baxay? See xaaladaasu tahay? Macron iyo Geelle maxaa dhex maray?
Duran, waa run, waxa weeye hameenkii xalay ahayd ay Jabuuti ayuu hoyday Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, isagoo la qaatay casho sharafeed, la qaatay ciidamada Jabuuti ku sugan ee Faransiiska oo tiradooda ay dhan tahay 1500 oo waxa weeyaan askari ayuu la qaatay. Maantana waxa weeyaan madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa bilada ugu sarreysa ee Jabuuti ugu tolay Emmanuel Macron, qasriga madaxtooyadana ku qaabilay, war saxaafadeedna ku qabtay labada madaxweyne. Xagga heshiisyo waxa weeyaan ay kala seexdeen labada dhan, labada madaxweyne iyo labada wafdiba ee wasiirka arrimaha dibadda ahna u qaabilsan Yurub ee Faransiiska iyo wasiirada Jabuuti ee arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. Marka, Duraan, waxaa la kala sexday mashaariic aad u waaweyn oo ay ka mid tahay in airport waxa weeye madaar jadiida Jabuuti la dhiso oo Biciidle la yidhaahdo oo ka baxsan caasimadda oo Faransiisku maalgeliyo, heshiisyo ku kacaya 12 waxa weeyaan malyan oo euro, Durano, iyaga oo mashaariic aad u waaweyn, dugsiyo waxa weeyaan xagga tababarka bilayska ay furayaan, wakaaladda horumarka ee Faransiisku iyada lafteeda mashaariic aad u waaweyn oo xagga dowladaha hoose ay ka hirgelinayso. Marka mashaariic aad bay u badan yihiin, Durano, oo laga wada hadlay kaabayaal dhaqaalaha inay kor u kiciyaan, xagga difaaca, xagga sirdoonka, isweydaarsiga mugsanta xogaha sirdoonka militariga, xagga, Durano, xakamaynta hawada iyo duulimaadada hawada ama waxa weeyaan aerianta, xagga badaha iyo la dagaalanka burcadbadeedka iyo kooxahan argagixisada ah sida uu ku tilmaameen, xasilin soo celinta dalka Sudan ayay ka wada hadleen. Marka, Durano, aad marin biyoodkan Baabulmandab waxa weeye mushkiladdu aad ay uga taagan tahay si loo furdaamin lahaa maraakiibta iyo badaa'icda maraysa. Marka aad ayuu u dheeraa heshiisyada iyo waxa weeyaan wadahadalka labada madaxweyne ay yeesheen, Durano, waana booqasho taariikhiya oo markii labaad uu ku yimaado Macron inta mudaxilaadka Faransiiska uu hayo, Duran.
Marka aad ayay waxa weeyaan booqasho heer saraa soo dhaweyn loogu sameeyey, madaxweyne Geelle uu ku maamuusay Macron. Xagga isaguna waxa weeyaan aad ugu mahad celiyey waxa weeyaan Jabuuti oo ku tilmaamay dal xasiloon, dal markii uu yimiday ilaa iminkana horumar waxa weeyaan xoog u socda. Ciidamada Jabuuti joogana uu ku faanayo ciidamadii Afrika ugu badnaa ay joogaan, kasta oo Afrikada kale laga soo celiyey oo hadda Jabuuti basekan Jabuuti uu hadhay, inay xaggaa sii joogi doonaan oo heshiisyada difaaci la seexday ee sii waxa weeyaan dardar gelin doonaan heshiiska Jabuuti iyo Faransiiska, waxa weeyaan hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha militariguna intan in ka badan uu sii kobci doono inta Macron aan joogo xukunka. Marka aad aad iyo aad bay Durano wax la odhan karaa booqasho aad u midadhala ayay ahayd Macron uu ku yimid Jabuuti.
Waaya, waxaad soo hadal qaaday in Faransi Afrikada Dhexe iyo Afrikada galo meelo badan xoogaa aad ganafka loogu soo dhuftay oo laga soo saaro wadamo tira yar hadda u hereen oo Jabuuti ay kow ka tahay. Jabuuti ma istaraatiiji ahaan buu rabaa inuu cagsado oo dhanka istaraatiijiyada oo aad meel muhiima ku taala miyuu doonayaa inuu xagsado uusan gacmaheeda ka aysan saaxiibtinimadooda dhumin?
Ha, Durano, maadaama ay meesha waxa keligii ayaa joogay ciidamadan Faransiiska degan Jabuuti min maalinta xorriyadda la qaatay la seexday. Durano, waxa ugu dul yimid ciidamo Maraykana, Chinese, Japanese, Talyaaniya, Spanisha, German. Marka waxa Yurub iyo Maraykan iyo waxa weeyaan Shiina ayaa ugu dul yimiday. Waxa uu dareemay inuu gabay kaalintii in ciidamada isagu uu sii xoojiyahay, inuu kaabayaasha dhaqaalaha ka qayb gala ahayd, shaqa abuur ka qayb galo. Marka in kaalmo uu gabay uu waxa weeyaan dad kale buuxiyeen ayuu dareenayaa, maadaama Afrikada waa sida sheegtay Central Africa iyo Afrikada Galbeedba laga soo ceyriyey. Jabuuti wuxuu rabaa xiriirka maadaama ay ku taallo meel marin biyooda oo istraatiijiya oo dagaal kasta ama hadday noqoto Bariga Dhexe iyo meel kastaba uu ka qaadi karo, inuu kusii fara adeego in loo jadiidiyo waxa weeyaan contration 10kii sanaba loo jadiidiyo dowladda Jabuuti uu ku adkeeyaan in xidhiirkaas aad, maadaama intii dambe la moodayay habacsanaan ay soo gashay, laakiin Durano wuxuu rabaa inuu ku sii fara adeego Jabuuti oyna fariis ka bixin Afrika intuu hadhay.
Waxaa la sheegayaa inuu Macron wadamada uu tagahayo Ethiopia Addis Ababa ay ka mid tahay. Galabta ma halkaas uu duulay maadaama xalay uu ku hoyday Jabuuti?
Ha, Durano, baaragalabnimadii waxa weeyaan salaadka casir kadib ayuu Jabuuti ka duulay. Addis uu kusoo dhaweeyey Abiy Axmed, xaggaana uu mashaariic waxa weeyaan wakaaladda horumarka ee Faransiiska AID la yidhaahdo ay ka fulisay ayuu furi doonaa, isaga oo u tababaray fikradana lahaa inay Ethiopia samaysato ciidamo badda ah marinsa, iyadoo Ethiopia la ogyahay inay bad lahayn. Waa iyaga ayaa ku qalqaaliya la odhan karaa. Jabuuti ayay ku tababaraan, qaar Faransiiskay kusoo tababaraan, maraakiib ayay siiyeen. Marka arrinta laftideedu way daaran tahay heshiiska Erdogan uu kala dhex dhigay Soomaaliya iyo Ethiopia, uu kusoo beegay Emmanuel Macron isaguna inuu Addis tago. Durano, laftideeda taas ayaa si hoose looga wada hadlaya ciidamada badda iyo sidii bal ay bad u heli lahaayeen ama marinbiyood ama meel ay ku tababartaan u heli lahaayeen. Laftideeda si hoose ayuu la fuguri doonaa. Kulley war-saxaafadeedna way kasoo saari doonaan labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia marka booqashadiisu berri ay dhammaato Addis Ababa. Durano.
Jaamac, aad baa umahadsanta barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay, oo weliba ah toddobaadkiiba laba mar ama saddex mar aad nagala qayb qaadatid, nooguna sharaxdid waxyaabaha ka taagan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika intaba. Intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, aniga iyo Jaamac Faarax Xasan oo wada jira waxaad leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabad gelyo.